Qodobo ka hadlayaa jiro mabaadi'da federaaleynta ee dastuurka, waad la wada socotaan. 48 ayaa ka mid ah qodobka koowaad oo ka hadlaya qaab dhismeedka dowladda, oo ah in ay laba heer kala leedahay dowladda Soomaaliya. Marka dad badan uma aqoonsano qeyb ka mida dowladdii Soomaaliya inay dowlad goboleedyada yihiin, uma aqoonsano. Qodobka 50aad xarafka ca iyo ga ayaa sidoo kale ka hadlaya xiriirada iyo iskaashiga dhex maraya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale qodobka 51aad xarfihiisa ama farqadiisa 1, 2, 3 ilaa 4 waxay ka hadlayaan dowladda federaalka, sorry, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Sidoo kale 52 farqadiisa labaad inay ayaga dhexdooda iskaashi samaysan karaan, oo ah midkii hadda markay Kismaayo tageen usoo daliishadeen. 52 farqadiisa labaad, iskaashi noocuu doono ha ahaado oo aan lahayn laakiin miisaan sharciga aan lahayn inay yeelan karaan, oo iskaashi shaqo oo ayaga dhex mari kara inay yeelan karaan. Sidoo kale qaabka iyo waxyaabaha hadda la isku haystana si fiican senataradii ugu horreeyna way sheegeen. 53 1, 2, 3 ayaa ka hadlaya wadatashi inay ka yeeshaan arrimaha muhiimka ah, waxyaabaha hadda la isku haysta ay ka mid tahay. Mararka qaarna ay noqotaba in ay wakiilo ku darsadaan wadaxaajoodyada sida gaarka u quseeya dowladaha xubinta ka dowlad ka mid ah dowladda federaalka markay gelayso. Qodobka 54aadna wuxuu ka hadlayaa afar qodob marka laga reebo oo wadatashigaas guud ku jira, in inta kale siyaasadda iyo dhaqaalaha waxyaabaha lamidka laga wada xaajoodo inay tahay. Intaas waxa waaye si guud mabaadi'da ka hadlaaya federaaleynta iyo wada qaybsiga iyo iskaashiga. 142 ayaa jirta sidoo kale, Senator Jawaahir hadday si fiican usoo xigatay, oo ka hadlaya in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka tii dastuur sii haysatay ay sii haysanayso inta dib u eegista dastuurka la dhammaynayo. Tusaale aan soo qaadana marka, Puntland dastuurkeeda qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad maxay leedahay? Puntland waa state madax bannaan ayay isu aragtaan, sidaasuu qoray. Macnaheed maxay ka dhigan tahay? Arrimaha dibadday maamulanaysaa, waxay maamulanaysaa resourcekeeda, waxay samaysanaysaa wax walba oo difaaceeday samaysanaysaa. Dastuurka Soomaaliya u fasaxaya inay sidaas samaysato, 142 ayaa u fasaxaya. Waxaa kaloo uu qodobka saddexaad sheegayaa oo dastuurka Puntland ka tirsan una fasaxayo 142 in haddii ay Soomaalida kale ku guuldaraysato federaalka in la qaato ay ka fiirsanaysa inay ka mid ahaato Soomaaliya, in haddii xasilooni darada siyaasadeed iyo dagaalada Soomaaliya hadday sii socdaan inay ka fiirsanayso inay ka mid ahaato Soomaaliya. Qodobka 54aad ee farqadiisa saddexaad ee dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa in ay heshiisyo la geli karto hay'ado iyo dowlado, inay la geli karto qodobkeeda u sheegaya. Marka in la qabsado dowlad goboleed ma aha, waa in aan ka hadalnaa dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah inaan dib u eegistiis dedejino. Waa marka asaa u fasaxaya 142 inay dastuurkeeda haysanayso Puntland. Dastuurada kalena markaa akriso, qaarna waxaa la dhisay markii federaalka la sameeyey kadib aa la dhisay, si fiican bay u qeexayaan, sida kan Jubbaland oo kale si fiican buu u qeexayaa in waxyaabaha wadaxaajoodkan laga wada xaajoodo, waxyaabaha ayada u gaarka ayna mataqaanaa la qeex. Marka meel la isku qabsan karo oo dowlad goboleed lagu qabsan karo waad soo qaraabatay ma jiro, waana sharci inay qaraabtaan, meeshay doonaan heshiis ku galaan, waxay doonaan arrimaha dibadda waxay doonaan ka samaystaan. Ha, in la iswaafajiyaa la rabaa. Intaan la iswaafajinayn Puntland kada haysanaysa yaa u diida? 142 ogol, 142 soo qabo Ayub, 142 soo qabo, 142 akhri. Intaas waa mabaadi'da caamka ah ee dastuurkan uu caddeeyey. Dastuurkan ayaa caddeeyey, ma aragtay, waxaan hadda ka hadlayo.
In aan asaga ku noqono oo dib u eegis dedejinno ayay xalka ku jiraa. Tabashada dowlad goboleedyada hadda ay soo jeediyeen, aniga waxaan u arkay inay 90% ay sax tahay. 90% inay sax tahay baan u arkay. Sababta waxa ay leeyihiin nalalama tashanin. One of the main principles oo dastuurka haddaan kasoo hadlayna muxuu sheegaya? Wada tashi ayuu ka hadlaya. Faragelin iyo burburin iyo isku dir dhexdooda iyo maamulka dhexdiisa ayaa laga wadaa. Wax ka weyn oo ay dowladda federaalka ka shaqeysa ayaa tuban inay ka shaqeysa ahayd inay xildhibaano halkan waxoogaa lacaga laga siiyo, ayaga dhexdooda la isku diro. Wax ka weyn ayaa yaallo inay ka shaqeysa la rabo. Sidoo kale federaaleyntii ayaa ay undermine garaynayaan, ay hoos u dhigayaan dowladda federaalka. Eedaasna waa ila muuqatay inay sax tahay. Miisaaniyaddii qaranka waa midaan hadda ka hadlayay oo arrimo siyaasadeed iyo loo isticmaalayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ay soo xigtay inay ka mid tahay. All these things, aniga waxaan ku dari lahaa, waxaa muuqato khibrad yari iyo kartixumo siyaasadeed oo ka muuqato hoggaankii dalkan hogaaminayay ayaa jirto. Marka waxay u baahan tahay, Soomaaliyadan cusub ma ahan dal dhisan oo lagu dhiibay oo adiga sida amarkaaga from meesha ugu sarreysa madaxtooyada ilaa tuulada ugu dambaysa gaaraya ma aha. Political reality-ga Soomaaliya iyo madaxdeena hadda joogta weli fudayd badan, deg deg badan, kalsooni xumo abuur iyo waxyaabo badan oo ay ahayd madaxda inay ka fiirsadaan ayaa socda. Sidaa darteed aniga waxaan soo jeedin lahaa qodobadan in la sameeyo. Kow, haddii ay laba jeer ay warmurtiyeeda soo saareen ayna u muuqato qaar ka mida ama wax badan oo ka mida inay sax yihiin dowlad goboleedyada tabashadooda, annaga waxaa nala gudboon inaan u yeerno, su'aalo ka weydiino madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya: maxaa ka run ah, maxaan ka run ahayn? Ayaga waan aragna, way hadleen. Ra-iisul wasaaraha aan u yeerano, mudane guddoomiye, taladaas ayaan soo jeedina. Inta aan shir kale la qabanin, tabashada ay jeediyeen xaggee laisla soo maray? Waan maqalnay dowlad goboleedyadii, ayagana inaan ka maqalno dhankooda aan ka maqalnay aan u baahno. Hadduuna madaxweynaha noo imaan karin, aan ra-iisul wasaaraha u yeerano. Waxaan soo jeedin lahaa in laga shaqeeyo, aqalkan uu hormuud ka noqdo, muddo aan 2 bilood ka badnayn dib u eegis deg deg ah arrimaha la isku haysto oo dastuuriga ah, in guddigeena dastuurka iyo arrimihii dastuurka dadkii ka shaqeynayay si deg dega loogala shaqeeyo arrimaha ku saabsan, tusaale ahaan awood qaybsiga, khayraadka iyo waxyaabaha muhiimka ee hadda la isku haysto, in si deg deg ah wax looga qabto oo lagana heshiiyo. Waxyaabaha hadda ajendayaasha soo socda, shirka soo socda lagu dara, in lagu daro oo processkii caadigaa loo maro, labada aqal mataqaana la baasgareeyo inta aan la gaarin dib u eegista guud, in waxyaabaha la isku haysto deg deg loo galo. Taladaasna waan soo jeedinaa, guddoomiye. Waxaa kaloo soo jeedinaa sidii asxaabta oo dhan ay sheegeen in inta ay taagan tahay khilaafkan taagtaagan maalin walba inaan halkan taagnaano, meesha ay la maraysa aan la marno, taladeeda aan soo jeedino, aqalka sare u furnaado. In guddi loo saaro ayaan soo jeedin lahaa sidoo kale, oo annaga dhexdeena si gaara arrimahan waxyaabaha ay tabanayaan dowlad goboleedyada u tixraaca oo u dabagala, tusaale ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga dastuurka, inay ka fiiriyaan dhinaca dastuurka iyo tabashooyinka ay soo jeediyeen. Kadibna ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha qofkii noo yimaada inta aanu noo imaanin ay riboodkooda iyo warbixinadooda ayagana soo diyaariyaan. Marka la dhegeysto kadibna lagu sii daro waxyaabaha ayagana ay mataqaana soo jeedinayaan. Intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan moodaa in hadda la yidhi shir baa la qabanayaa. Shirkaas aniga ma garanaya siduu ku dhacayo, sababtoo ah Galmudug waxay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inaanu madaxweyne lahayn. War murtiyeedkii way qaldan tahay dowladda marka casuumadda ay dirtay. Warqaddii hore ha beeniso. Madaxweynaha Galmudug waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa inay tidhaahdo. Waa barkay markii hore ay tiri waan aqoonsana, xilkii waa laga qaaday tiri xukuumadda. Warqaddii weli lama beeninin. Sidaa darteed xukuumadda meeshaas waxay ku jirtaa qalad siyaasadeed ayadaa ku jirto. Okay, haddii la marti qaaday ay ku jirto waa macquul waay, laakiin aniga shirka suu ku dhacaya ayaa markii hore shakigaga jiray.
Marka in arrimahaa socda doorkeenna sidii asxaabtii kaleba ay soo jeediyeen uu taagnaado ayaan soo jeedinayaa. Xukuumaddana ama ra-iisul wasaaraha aan u yeeran ama madaxweynaha u yeeran. Marka waxaan aragnaa haddii wiilkii reerka u weynaa haddii uu maalin walba uu goynayo kii yaraa, ma saxan yahay kan yar mise waa qaldan yahay, anugu ma garanayno, laakiin in la weydiiyo oo ka joog la yidhahdo, xataa gardarada mar walba kan weynaa la siina. Marka ayadaa laga rabay, ayadaa ka weyn reerka, ayadaa u weyn, in wixii qaylyaba ay xalliso ayadaa laga rabay. Marka aadaad mahadsantiin warku.